Asaaska laga soo bilaabo. Mar kasta oo cilmiga hoosta laga soo bilaabo, ardaydu dhammaanteed way wada fahmayaan. Kitaab kasta iyo fanni kasta oo ka ugu hooseeya laga soo bilaabo, ardaydu hadday 200 yihiin, labada boqolba way fahmayaan. Mar kastoo mustawaha la dallaco oo kor loo qaado, arday buu iska xidhayaa, leanna waxaan meel laga soo bilaabuu leeyahay, base laga soo bilaabuu leeyahay. Marka cilmiga in la fahmo la doonaya, waa in halka ugu hooseysa laga bilaabo, si aanay waxba kugu adkaan. Ka ugu hooseeya wuxuu noqonayaa biyuu noqonaya, dabeedna tartiibka ku xiguunbaad ku yar kacaysaa, kaasina in yar buu wax yar baa adkaanaya, badankiisu wax fudud buu noqonaya. Halkaasaa cilmiga kor looga socdaa, sidii jaranjartii, ma garanaysaa, marba midda ku xigta taneed joogto, ta ku xigtuun lagu joogsanaya. Laakiin haddaad mar keliya lagu idhaa halka u sarraysa kuwaasoo dhan ka soo tallaabso, midna ha ku soo joogsanayna, waxaad ku soo joogsataa jaranjarta shanaad. Haddaad booddo waa intaasood kufta moogta ood soo shalwato, waad ka soo dhacaysaa. Cilmiga laftiisa sidaasaa looga soo dhacaa. Dadka dhexda ka bilaabo oo dhan ee kitaab sare fadhiista idhaa, ma adoo da'dana baad iminka kitaab hoose dhiganaysa, kitaab sare macallin noo dhig oo kale idhaa, ama sidaa intuu eega idhaa, maaragta, waxaan ka bilaabayaa kitaab hebel, sheekh hebel baa dhiga soo maha, kaasaan anugu mustawaygu waa kaa idhaa, jaranjartaasay ka soo shalwadaan. Weliba goor ay kadeedmeen oy socdeen socdeen oo nihaayada ku dhow yihiin, halkii ugu dambaysay ka baxayeen, markay in yaru jiraan bay soo shalwadaan, gooraan goor ahayn. Marka mar walba mustawaha in hoos loo dhigaa, leanna waa siday dadku wax ku baran karaan, waa sida cilmigu ugu dhadhami karo. Dhallinyartana waxaan leeyahay, yani waxa weeyaan, cilmiga in aad loogu dadaalo. Ilaahay baa le subxaana wa tacaala rasuulkiisa ku leh: waqul rabbi zidnii cilman. Taasaa inagu filan. Yaa rabbi zidnii cilman, Ilaahay weydiisuu Ilaahay ku yidhi rasuulka salawaatullahi wasallam. Ilaahay waxaad weydiisataa inuu cilmiga ku siyaadiyo, oo waxaad ku tidhahdaa: rabbi, yaa rabbi zidnii cilman, ilaahu cilmiga ii siyaadi. Ilaahay weydiisaa lagu yidhi rasuulka salawaatullahi wasalam. Waxaa Ilaahay leeyahay: qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun. Ibnulwardi waa kii lahaa: udlub alcilma walaa taksal fama abcad alkhayra cala ahli lkasal. Dhallinyarta waxaan leeyahay, wahsiga iyo caajiska iyo fudaydsiga ha layska daaya. Cilmiga la fudaydsanayo ha lagu dadaalo. Udlub alcilma walaa taksal, ha caajisin cilmiga, dalab, raadi cilmiga, tacab iyo daal u gal. Walaa taksal, weligaa ha ka caajisin, ha ka daalin. Famaa abcad alkhayra cala ahli lkasal. Weligii qof kaslaan oo caajisa oo khayr gaadhay miyaad aragteen? Adduunye iyo aakhiro lama arag. Juhdi iyo dadaal baa loo baahan yahay in la bixiyo ayaa loo baahan yahay. Laa taqul qad dahabat arbaabuhu, kullu man saara cala darbi wasal. Abyaaddiisa waxaa ka mid ahayd waxa weeyaan, ha odhanin cilmiga dadkiisii way tegeen, maanta cilmi sharcigii ma jiro, yacni culummadu maaragta ha fudaydsanin cilmiga. Kullu man saara cala darbi wasal. Qof kastoo dariiqa maraa, dariiqa qaadaa, cilmiga u gaadhaya. Qof kastoo dariiqa magaalo heblaaye tegaya mara oo juhdi la yimaado, dadaal la yimaado, waddadaa qaadaa, magaaladii uu ku socduu gaadhsiinaya, waddadaasi gaadhsiinaysa. Muhiimku waa inaad waddadii socotuun, waddadii meeshaad rabtay ku geynaysa, waddadii waa inaad hesho. Waddaduna waa in cilmiga hoosta laga soo bilaabo, culummadii dhigaysay ee aqoonta u lahaydna la helo. Khalaas, waad gaadhaysa, juhdigii iyo dadaalkii aad bixinaysana laga helo. Marka waxaan leeyahay, cilmiga ha lagu dadaalo, cilmiga sharciga dhammaan ha lagu dadaalo. Culummaduna dadka yani waxa weeye wax u dhigaano. Goor walba masaajiddu waa inay camirnaadaan, masjid keliya maaha. Badbaadadu waxay ku jirtaa cilmigaas oo aynu baranno oo aynu ku camal fallo. Ilaahina subxana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu cilmi naaficayna baro oo camalfalkiisana uu ina waafajiyo. Wsala allahu wasalama calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.